In ganacsatada Soomaaliyeed Shabaab lacag siiyaan iyagoo naftooda ku furanaya wax waadaxoo qof kasta og yahay weye.
Waan gartay.
Waxaaba la dhihi karaaba meel furan oo aanay ka qaadan dalka inta ay lugta ku leeyihiin ama waa yar tahay. Waad og tahay beerihii inay dhibayaan, dadkii carruurtoodii oo yaryar xoog uga qaadanayaan, dadka qaarkii kacay oo qoryo qaatay iyagoo aan ciidan ahayn. Dhibaato weyn oo Shabaab dalkan ku hayo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo xag dhaqan weeye, waa wax la og yahay.
Waan gartay. Wasaaraddaadu amara ma soo saartay ganacsatada arrintaa ku lugta leh oo aad soo saarteen, ma jirtaa?
Runtii horta wasaaradda amniga iyo ayay tahay inay ka daba tagto oo ogaato sirdoon ahaan iyo qaab ahaanba cidda Shabaab taageerta oo lacag ku taageerta ama si kale u taageerta ama si kale u taageerta.
Waan gartay. Waan gartay, laakiin taa soo jeedin bay wasaaraddaadu ku leedahay.
Laakiin annaku ganacsatada qaar badan oo ka mid ah duruufaha ay ku sugan yihiin ee amni way nooga sheekeeyaan, ta ay ku hayaan way nooga sheekeeyaan, inay marmarka qaarkood naftooda lacag ku furtaan way nooga sheekeeyaan. Waayo nimankani waa Alqaacida, xukunkooda ugu yar iyo xukunkooda ugu weyn waa dil. Qofku dil uunbaa inuu taagan yahay. Marka dee naftooda, laakiin waxaan leeyahay war ha ku furanina naftaada dembi kale oo aakhire iyo cadaab ha ku furanine. Hal mar waxaad tidhahdaan no, diida. Waxaad tidhahdaan annakoo dhan lacag bixinayno, annakoo dhan kuma taageerayno, Alqaacidaa tahay, dadkaad dilaysaa, naga tag. Marka saasaa rajadii ku imaan lahayd, markiiba way iska carari lahayd. Afar tuug oo meelaha Jilib iyo ka soo dirdira waayo telefoon, wax joogana maaha, wax naflena maaha. Dawladdu waa ka adag tahay, ciidamada dawladdu waa ka adag tahay, laakiin dadkii baad moodaa inay baqdin iyo dee awalba argagixisaa la argagax ku rideen oo dadku ka cabsanayaan meel aan la qof aan la garanayn, qof aan la arkayn ay ka cabsanayaan. Marka taasaa dhibaataa, ganacsataduna shacabkaas ay ka mid yihiin, laakiin Ilaahay iidankiis xilli dhow waa laga takhalusay.